Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee codbixinta hordhaca ah ee magaalada tan ee Columbus, Ohio ka socota. Halkan Franklin County Board of Election maanta waxaa jooga dad aad u fara badan oo codadkoodii halkan ka dhiibanaya. Shaaciya TV oo goobtan soo booqday ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah codbixiyaasha oo ku sugnaa halkan, islamarkaana codadkoodii soo dhiibtay, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba musharaxiin u tartamaya xilal kala duwan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Shaqa abuurna u samayno, ganacsatayaashana dhaqaale iyo dhaqaale abuurna u samayno. Waxyaalayaashaasoo dhanba plankeena buu yahay inaan ka shaqayno. Magaaladan aan ku noolnahay, gobolkan oo canshuur aan bixinno, runtii waa muhiim inaan helno dad noo hadli kara oo lacagteeni canshuurtahaa si dib noogu soo laabato. Marka fadlan codkaa ka faa'iidaysanno. Berri codka waa furan yahay Mondayda ah, Tuesdayda waa maalinta ugu dambaysa. Meeshaan cod kama dhacayo, qof kasta meeshiisu aadaya oo precinctiisa uu ku codaynayo. Qofkii ogeyn annagu nala soo xiriiri karaa, haddii kalena online buu geli karaa. Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad walaalkii Kaabana kusoo dhaweynaya inuu hadalla yar asagana dhaho, insha Allah.
Waa mahadsan yahay garyaqaan Ismaaciil Maxamed. Maanta waa maalin weyn, aad baa loo buuxaa. Daayana waan hadlay, waxaa waaye aad baa loo codeeyey maanta. Marka fadlan haddii Ismaaciil Muniiro soo baxaan, waxaan heli doonaa inaan xarun yeelano, inaan shaqa geyn ku samayno dadkeenna, inaan afka Ingiriiska barro iyo ESL class helo. Intaasoo waxay ku xiran tahay guusha Ismaaciil iyo Muniira. Marka fadlan ha la soo baxo. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray reemigaa dhihi jiray. Waxaa waaye waxaa ka haray 2 maalin, berriyo Isniina, Talaadada subax, Arbacada waa lagu kala baxaya, natiijada waa la ogaan doonaa. Marka fadlan ha la soo baxo, ha la codeeyo. Halgan dheer baan soo marray, waad ogeedeen isreebkii wax yar baan kaga adkaanay gabadhii la oran jiray Kelly. Laakiin hadda waxaa waaye cid cidna la tartamaysa hadda male, annaga ayaa iska leh. Marka waxaa u baahannahay keliya jug in maaragtay inaan la soo baxo oo la codeeyo. Waa maalin weyn, waa maalin Axada, bisha waa 6 November, waa sunny oo maalin qurux badan. Ilaa 5ta ayaa furannahay. Berrina waxaa waaye ilaa waxaa aroortii la bilaabaya ilaa 6 p.m. Marka fadlan ha la soo baxo. Waxaa weeyaan waa maalin oo aad qurux badan oo hawada aad u fiican tahay waaye. Qofkii aan caawimaad raba annaga caawinaynaa, gudahaan la gelaynaa oo u turjumaynaa. Marka fadlan ha la soo baxo.
Maanta sharaf weyn waxaa noo ah inay tahay Axaddii ugu dambaysay ee la codaynayey, Axaddaanna ay tahay Axad jawigu fiican yahay, weatherku fiican yahay. Waa aragtaa, waxaa la qabaa T-shirt yaa la qabaa. Waxaa codsanayaa, polling placeku wuxuu furan yahay 1700 Morse Road until 5 maantayto. Qof walbo intii codaysay waa mahadsan yihiin. Inta aan codeenna waxaan leenahay saacadahaas ka dhiman meesha fadlan noo imaada, soo codeeya, walaashiin iyo walaalkiin u soo codeeya Ismaaciil iyo Muniira. Guushaan waa guusheennii, waa guulaysanay. Laakiin waxaan rabnaa, sidaan horey marar badan u sheegnay, inaan guulaysana keliya ma rabno. Waxaan rabnaa nambar aad u fiican inaan ku guulaysano oo weliba dadkayagii ah Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa marka intii maanta timid iyo intii shalay timid iyo asbuucii hore intii timid, ilaa doorashadu intay bilaabatay intii timid, waxaan leenahay thank you. Intiina kaletana maanta waa un 5 bay furan tahay. Fadlan waa aragtaa meeshu waa buuxdaa maantayta, waa lasoo wada baxay. Ummaddan waxay raadinaysaa annagoo raadinaya, ummaddan representation ay raadinaysaa, annaguna representation aan raadinaynaa. Weliba markii annagoo aan leenahay wiilasheeda iyo gabdhahayaga ayna represent garaynayaan way ka fiican yihiin wax kaleeto. Fadlan soo baxa, soo codeeya. We have until 5. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Shaaciye. Runtii shaqo fiican uu qabtay, waan uga mahad celinayaa si volunteerism oo gobnimo leh inuu intii campaign ku bilowday ilaa maanta u taagnaa kana shaqaynayay. Aad buu u mahadsan yahay. Meesha u jeedaa maanta waa la iskugu yimidoo waa qolo walba waxay haystay bannaanka soo saaratay. Hadda annaguna waxyaga bannaanka u soo saaranno.
Waxaan haysaan saa ula socotaan electionaa jira. Qof walba ha codeeyo, inuu soo bax muhiim waa, last 2 days ugu dambeysa waaye. Midda kale waxaan rabaa inaan ku sheego, we have Muslim and for Ohio PAC that really, maxaa la lahaa, dadka Muslimka oo Columbus degan advocate u ah. So we do have Muslim for Ohio that advocates the Muslims. So we make sure that our issues, we have a PAC that we support it, that helps Muslim community in Central Ohio. So make sure that you participated, make sure you come and be engaged because we need that. We need that voice. Inshallah, qof walba waxaa la socotaan PACgaan haysanaa ah Muslim for Ohio. Marka qof walba inuu ka qayb qaato uu support gareeyo muhiim waaye. And all of us, because it's important. Every election we should be able to engage to make impact. The way we could do is we have a PAC that cares about all of us. So make sure that we support our PAC, Muslim for Ohio PAC. So please, I want to welcome also here one of the key leaders in the PAC, Sagra.
Thank you so much. My name is Zarqa Abed, and I'm the founder and president of Muslims for Ohio PAC. We are so, So delighted that we have Ismail Muhammad and Munira Abdullahi running in this election. So looking forward to having them as our first Somali Muslim representative on this Ohio State, and also everybody else that has worked tirelessly to support our Muslim community across Ohio and in Columbus and Franklin County. We are supporting them. We are supporting people who are for Muslims, not against Muslims. We are supporting people who have done everything in our neighborhoods, they who have shown in our neighborhood, who has done service to our community members over the years, and that's how we judge people and that's how we endorse. So I really, really welcome all our Somali brothers, sisters, young people. Join our PAC, be part of it, and let's make a difference. Let's make a history this election and next election also.
Shaya TV, welcome to early voting. I'm Judge Kim Brown, and I'd ask that you come on down here and join us, listen to the music, get some food, and cast your vote. Every vote matters. Thank you.
Hi, thank you so much for having me. I'm State Senator Tina Maharath. I am Ohio's first Asian American woman elected to the Ohio Senate back in 2018. Back in 2018, I was Ohio's first Asian American woman because of 705 votes. We need every vote this election cycle, and we need another term to help continue fighting for working class people like myself, the child of refugees and a native of Whitehall who wants to see change. I changed Ohio's history, and I need your help to continue to change more Ohio history. Thank you for having me. Come vote.
Marka hore waxaan halkan uga mahadcelinayaa Shaaciya TV oo mar walba u taagan inay taageeraan garab istaa inuu garab istaago communitiga. Shaaciya, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, adeer. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida inay soo baxaan. Waa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa dhiman maanta, biri Talaada waa election day. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida inay soo baxaan, inay codeeyaan, inay xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan. Inta ku jidha warqaddaas qof walba in loo codeeyo. Maxkamadihii baa ku jira, gubernatorkii baa ku jira, senataradii baa ku jira, kongareesyadii baa ku jira, state repkii baa ku jira. Waxaanina ka codsanaynaa soo baxa, codeeya, codkiina dhiibta. Waxa lagu xisaabtamaayo oo lagu kala baxaayo, lagu kala adkaanayo ood sharaf ku yeelanaysaan waa codkiinna. Intaan lineku dheeraanin, 5 saacadood, 5 daqiiqa inuu ku qaadanaysaa. Soo baxa, codkiinna dhiibta maalinta election dayga. Waxaan rabaa inaa ina xasuusiyo, waa layman dheerdheer. Kiniisadaha iyo meelaha locationada ini dhow baa laga codaynayaa. Wakhti dheer bay inu ku noqonaysaa. Please, maanta iyo biri soo baxa, codkiinna dhiibta. Waa inaan codkeenna aanu kaga qayb qaadanaa doorashooyinkan. Waa inaan codkeenna ku soo saarannaa dad annagana matala. Waa inaan codkeenna ku soo saarnaa dad waxa aan aaminsannahay aaminsan.
Hello, I'm Russ Harris. I live in Grove City. I'm running for State House District 10. It's real simple. I'm pro choice, pro labor, and pro public education. I'm going to push back on the people that are trying to take away women's rights, trying to destroy public education, and limit workers. So please come out and vote and support me in House District 10.
Ugu horreyn waa salaamaynaa TV-ga Shaaciye. Dabcan Soomaaliya waxaanu idin leenahay, walaalayaal, maalmihii ugu dambeysay doorashada gebagabada ahayd ayaa lagu jiraa. Soo baxa. Waad aragtaan hawadu siday u qurxan tahay. Waa maalin qurux badan. Bannaanka in loo soo baxo laftigeeda ayaaba guul ah, ayaa farxad ah. Soo baxa, kaalayo, codkiina dhiibta. Qofka muwaadinka waxaa muwaadin ka dhiga waxaa weeye codka weeyaan. Sidaa darteed si aan u yeelano dadna matalo, maanta ayay noo baahan yihiin aanu soo baxno, aanu codka dhiibanno. Waa maalin qurux badan. U codeeya xisbiga Dimuqraadiga oo runtii in muddo ah na matalahayay oo aanu ka tirsanayn. Soo baxa, kaalaya, codka dhiibta. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Shaaciya Media oo fursaddaanna siiyey, bulshada Soomaaliyana wax u qabta. Marka labaad Somali leaderska oo ila taagan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Surqa oo MOPAC oo ah mataqaanaa isheeg organizationkan aad arkaysaan, Surqa madax ka ah. Marka barnaamijkan waa barnaamijyo badan oo isa saaran, musharaxiinta laftooda xagga wax ku leeyihiin. Marka hala soo baxa Soomaaliyey, ismuujiya, codkiina muujiya, islaamnimadiina muujiya oo u codeeya walaalihiin Soomaaliyeed. Maaragtay, marka mar walba xoogga aan saarno inaan gacmaha isqabsanno oo la codeeyo oo la soo baxo. Waxaa noo dhiman maanta, saacadaha noo dhiman, Isniin iyo Talaado. Talaado marka meel kale la aadayaa. Guushii way muuqataa, way dhowdahay. Ha laysu soo baxo. Waxaan leenahay ha loo codeeyo liistiga Dimuqraadiga, kor ilaa hoos.
Marka waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ah Axad ah, berri un baa naga xigto doorashadii. Insha Allah laga soo gaaro, hala yimaado, hala codeeyo. Maanta ilaa 5-tii furan tahay. Berritana waa joognaa halkan insha Allah iyo maalinka ugu dambayso Talaadada ah. Reer Columbus waxaa idin leenahay imaada, hala codeeyo, hala codeeyo, hala codeeyo. Wixii warar waa soo sheegnay. Waxa inoo dhiman waa keliya waa 2 maalin, 2 maalin oo ah inaa macnaha taariikhda Columbus ah ka muuqano dhammaanteen. Aniga keli maaha, adigana keligaa maaha, waa dhammaanteen insha Allah.
Hi, I'm Richard Brown. I'm the state representative for the currently 20th district, which is southeast and East Franklin County. I'm running for the 5th district, which is the most gerrymandered district in Franklin County, southeast and southwest. It's a big U all across the county. So I've been in the House for 5 years, running for two more for my third full term. I'm a Democrat, proud to be a Democrat, proud to support the people. I represent the people. I always have. People of all faiths, all backgrounds, all religions, all colors, all races. That makes up my district. I have a lot of folks from all over the world that live in my district. There's a large Bhutanese community. There's a large Nepalese community. There are folks from Somalia, Somalian Americans, Nepalese, Bhutanese, Hispanic folks, all kinds of folks, and I'm happy to represent everybody. And that's who I am. So thank you very much.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin Shaakirooda kala soo hadlaya magaalada Columbus, Ohio. Waxaa garbeyga taagan saaxiibkay Cabdulaahi Burhaan Adeer Cabdi Aadan. Sidaa ujeedaan, doorashada hadda qaybta waxaan maranaa wareegii generalka. Walaalo badan baa markaan social media soo geliyay aad u wareeray oo dhahaan doorashadii sotii la guulaystay Ismaaciil Muniir way gulay, maxaa dhacay? Doorashada Maraykanku laba siyaab u dhacdaa. Qaybta koowaad waa primary, xisbiga gudihiisa ayaa tartamaya. Qaybta labaadna waa general, xisbiga markaa ka soo baxdo ayaa waxaa ka hortegaysaa xisbiyada kale. Hadda marka Muniiri iyo Ismaaciil waxay u soo baxeen Democratka, waxay kursiga kula tartamayaan Republicans. Marka maanta waa Axad weeye. Doorashadu waxay dhamaanaysaa galabta 5, beriyo Isniina subaxii 8 ilaa galabkii 2 waaye. Early baa la xirayaa si laiskugu diyaariyay Talaadada oo ah election day. Talaadada subaxii waa 7 to 7, somaan 6 to 7 waaye. Subaxii 6 ilaa galabkii 7 waaye. Habeenkii markay 10 tahay, insha Allah, sidii habeenkii camal baa lagu dhawaaqayaa. Farxaddeenna meelaha ka arki doontaan. Marka haddii aad rabto inaad farxaddaa ka qayb gasho, hadhow ku daarashada iska daa, noo imo, codkaaga dhiibo, codkiina dhiibta, imaada. Waxaa waaye labada maalin u dambaysa nala volunteer gareeya. Waxaa waaye meelo badan baa laga codanaya. Tii hore way ka badan tahay. Maalinka hore waxaa laga codanaya 22 meel, haddana waxaa laga codanaya 40 ilaa 44 somaan, 44 meel baa laga codanaya. Dadkii lala shaqeynaya double baa u baahana oo volunteera. Marka farxad Soomaali usoo hoyatay weeye. Imow sidii habeen dambe, habeenka Talaadada aan farxaddan wala qaybsataan. Noo imaada labada maalin u dambaysa, codkiina dhiibta, volunteer suubiya, dadka guryaha ka soo bixiya. Marka ujeedaan hadda line-ku wuxuu maraya waddada Kaar buu marayaa, aad buu u dheerayaa. Qof kastana wuxuu usoo baxay inuu codkiisa dhiibto. Kaale codkaaga dhiibo, na taageer. Waxaa waaye Soomaaliya ayaa guulaystay, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo annaga magaceena ku hadla ayaan soo saaraynaa. Hadhowna adiga danaha qaaska ayaa ugu tegi kartaa. Marka fadlan hadalka ma ku dheeraanayo, Adeer Cabdaadan baa u dhiibayaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Maryan waaye. Walaalayaal, soo baxa. Last minute waaye, waqtiga wuu dhammaaday. We have 2 days, 2 days. Let's make history. Ismail, Munira and everybody on the ballot, please come out.
Asalaamu calaykum. Magacayga Aniise waaye. Waxaan taaganahay Board of Election. Please come out, vote Ismail and Munira and the rest of the Democrats. Please come out, vote.
Ugaas, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkayga. Shaaciya TV waa ka tirsanahay, wariyaha Shaaciya TV qayb ka midaan ahay. Hase ahaatee haddana waxaan halkan u taaganahay inaan codkayga ku biiriyo dhammaan walaalaha halkan isugu yimid oo markaasi raba inay u codeeyaan Dimuqraadiga, gaar ahaan Ismaaciil iyo Muniiro iyo dhammaan inta u cararaysa xilka xaakimka iyo kuwa kale ee degmadaba. Runtii farxad ay ii tahay, anigoo ku hadlaya magaca ugaaska guud ee Digil Mirifle North America, inaan fursaddan uga faa'iidaysto, islamarkaana baaq aan u diro dhammaan walaalaha Digil Mirifle ee ku nool ee gobolkan Ohio inay soo baxaan. Berito waa maalinta ugu dambaysa ee electionka. Fursadda weli waad haysataan oo weli idinkama dhammaanin. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta oo berita ah oo bisha Novemberna ay tahay 8 inay isugu soo bixi doonaan dadka anigu aan matelo, si markaasi codkoodii ay u dhiibtaan, waayo codka aad maanta dhiibanayso waa codkii beri maalin oo mustaqbalka ku difaaci lahaa. Shaaciya TV na waxaan leeyahay mar kasta waa ku mahadsan yahay sida sharafta leh oo wanaagga leh oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeego. Taasina waxay muujinaysaa inuu TV-ga ka go'an yahay inuu bulshada u shaqeeyo, islamarkaana bulshada uu ka tirsan yahay.
Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa guul, insha Allah. Waxaan rajaynaya berit inaad isku soo bixi doontaan, codkiina aad dhiiban doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hi, my name's Andrea Noble. I'm running for Franklin County Common Pleas Court Judge. Please come out and vote. We're opened until 5 o'clock today, and then from 8 to 2 tomorrow, and then Election Day, their polls are open from 6:30 to 7:30. Please, please, please don't forget to vote, and don't forget to vote for your judicial candidates. Thank you very much.